Waddanka Jarmalka waxaa ka dhacday dhacdo cajiib ahayd oo ay la yaabeen muslimiinta ku nool waddankaasi Jarmalka iyo guud ahaanba muslimiinta ku nool Yurub iyo caalamka intiisa kale. Dhacdadaasi waxay ku saabsan tahay kadib markii booliska waddankaasi Jarmalka oo ay u tageen qoys markaasi asalkooda ay u muuqaal egyihiin inay kasoo jeedaan wadamada Carabta, gaar ahaan Suuriya ama Ciraaq. Booliska ayaa waxay u galeen qoyskaasi iyagoo markaasiba si xoog ah kaga kaxisanaya wiilkood yarka ahaa oo markaasi da'diisa lagu qiyaaso 7 sano ilaa iyo 8 sano. Booliska ayaa waxa ay sheegayaan in wiilkaasi ay yacni kusoo wargeliyeen iskuulka in arrimo yacni dadka kala geynaya waddanka Jarmalka uu aaminsan yahay. Sida ay booliska sheegayaan, waxay leeyihiin iskuulka ayaa wuxuuna soo wargeliyey in wiilkani uu aada u necab yahay qoomluudka ama waxa loo yaqaana transgenderka. Waxay leeyihiin wiilkan wuxuu kala geynayaa dadka waddanka Jarmalka ku nool oo ideolojiyadda ama fikirka uu aaminsan yahay waa mid aada u xun. Sidaas darteedna iskuulka wuxuu nagu soo wargeliyey, ayay leeyihiin, in qoyska ama waalidka dhalay wiilkaasi ay fikirkaasi ku shubeen, sidaas darteedna ay doonayaan in wiilkaasi ay kaga kaxaystaan qoyskiisa muslimka ah oo ay doonayaan in ideolojiyad kale ama ra'yi kale ay kusoo shubaan, maadaama wiilkan uu yahay ubax ama curdun hadda soo baxaya, loona baahan yahay in fikradda Islaamka laga daadiyo oo lagu shubo fikradda reer galbeedka. Haddaba arrintaasi waxay noqotay mid ay aad ula yaabeen dadka dunida ku kala nool oo dhan, gaar ahaan muslimiinta ku nool Yurub iyo waddanka Jarmalkaba. Haddaba waxaad arkaysaa muuqaalka wiilkaas yarka ah oo booliska ay ku qasbayaan inay kaxaystaan wiilkiina uu aad u oynayo. Waalidkii dhalay ayaa waxay u sheegayaan wiilkan in dhanka maskaxda uu ka xanuunsan yahay, sidaas darteedna booliska aysan ku qasbin inay xoog u kaxaystaan. Laakiin booliska waxay waalidka u sheegeen in warqad ay ka haystaan maxkamadda sare waddankaasi oo ay doonayaan inay kaxeeyaan. Haddaba arrintaasi waxay noqotay mid ay la yaabaan muslimiinta dunida ku nool oo dhan. Sidee wiil yar fikirkuu aaminsan yahay oo ah uu yidhaahdo "Anigu ma taageersanay qoomuluudnimada" loogu qasbayaa in laga dhiga ama lagu shubo ideolojiyadda yacni oo fikirka reer Yurub ay aaminsan yihiin? Taasna waxay caddaynaysaa dad badan oo waalidiin muslimiin ah oo ku kala nool Yurub iyo wadamada kale inaysan ka warhaynin yacni qorshaha reer galbeedka ay u dejinayaan caruurtayada anaga aynu dhalnay. Dadka badankooda waxaysan ku baraarugsanayn in dhibaatadaasi ay wada saameyn doonto Yurub oo dhan inteeda kale, xitaa ku dar wadanka Ingiriiska, haddii aanan muslimiinta iyaga aysan tashan. Dhibaatada ugu badan ee wiilkaasi ay waalidkiisa ay sheegayeen waxay ahayd in booliska ay ku qasbeen, isla markaana ay yacni ay ku qasbayeen in ay gurigooda ka kaxistaan, isagoo u baahan in waalidkiisa uu la noolaado. Sida muuqaalka ka muuqata, booliska waxay u sharaxayaan qoyska in maxkamad ay soo amartay in wiilkan yarka laga kaxeeyo qoyskooda oo la geeyo meel kale, markaasi yacni dhaqan celin lagu sameeyo, iyagoo markaas ula jeeda wiilkani inuu aada u necab yahay dadka qoomuluudka ama dadka loo yaqaano transgenderka iyo waxyaabaha kale ee ku saabsan. Sidaas darteedna ay doonayaan in wiilkaas yarka ee muslimka ay soo dhaqan celiyaan, fikirka uu aaminsan yahana ay ka bedelaan, si uu markaasi dhaqanka waddanka Jarmalka uusan yacni isbedel ama dhibaato ugu keenin. In badan waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaali ah oo ku nool waddanka Jarmalka oo caruur ku haysta in arrintaasi aysan la socon, laakiin waxaad ogaataan haddii aadan caruurtiina sidaas aadan ugu warqabinina in yacni idinkana sidaasi idinkaga qaadan doono. Haddii aad awoodaan ama sharci ahaan aad u awoodaan in caruurtiina iskuullada kala baxdaan, fadlan isku daya, Soomaaliyay, inaad kala baxdaan, sababtoo ah dhibaatadu waa ay sii kordhaysaa oo caruurtu waa la bedelayaa maskaxdooda oo waxaa laga dhigayaa sida ay doonayaan wadamada reer galbeedka.